Dhammaan bahda saxaafadda, maamulka gobolka, rasaabka ugu horeeyo, maamulka degmada Boorame oo maayar ku xigo, bulshada gobolkan Awdal, waxaan warbixin ka siinayaa shalay tole nimcadii Eebbay noo keenay nusqaanteedii waxa ay waxyeelaysay garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo dayrkii waxay gaadheen in ku dhow ilaa 70 mitir. Dayrkaas oo markii hore dhismuhu uu ka xumaa oo injineeradii dhisay ama qoladii kontraatka qaadatay aanay si haqabla-aan ah u samaynin. Kadib roobkii shalay tole dabaylihiisii markii ay yimaadeen, gidaarkii uu dhacay. Maantana ilaa shalayna ay maamulkii gobolku noogu yimaadeen, warbixintiisiina aan dhiibayno. Dad baa waxyaalo kale u eedaynaya, laakiin waxaa waxba kama jiraan. Nimcadaa timi nusqaanteedii unbaa taa noqotay. Waxaana ku soo dhowaynayaa oo warbixintaa in leeg idinka siin doona guddoomiyaha degmada Boorame.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa raxmaadkiisa inuu nooliso mid khayr qaba. Kulleyta nimco kastaaba nusqaan ayay leedahay, waa nusqaan fudud intan. Wixii iminka garoonka inta qaybtan duntayna sida ugu dhaqso badan baan berri uga howlgalaynaa, kadegma ahaana waxnaan uga qabanaynaa. Laakiin garoonku deerkiisa oo dhan baa u baahan in wax laga qabto. In wax laga qabtaana waxay ku imanaysaa ama ganacsato ha ahaato ama bulshada kale ku nool ha ahaato degmada inay contribution isku darsadaan si nacam loo adkeeyo garoonkaa. Wixii ka dhiman wuxuu u baahan yahay qof kasta oo ku nool degmadan inuu wax la baxo. Intan dushaan intan duntaana mas'uuliyaddeedu saaranta sida ugu dhaqso badan wax uga qabanaya. Laakiin waxay u baahan nahay dadweynaha ku nool magaaladu, war garoonku wuxuu u baahan yahay wax ka qabad dhab ah. Dayrkiisa oo dhan wuu dhaqaaqsan yahay, wuuna wada dilaacsan yahay. Sidii hore loo dhisayba aad buur u ahayd oo u liidatay. Indhihiinaanad ku arkaysaan, cid loo tilmaami karaa ma jirto. Taasina waxay u baahan tahay ama ganacsato ha noqoto ama arday ha noqoto ama islaan ha noqoto inay contributionkeyga u diyaargaloobaan. Intan dhacdayna annagaa sida ugu dhaqso badan u qabanaynaa.
Maanta waxaynu joognaa garoonka Xaaji Daahir Stadium oo uu dumay gidaarka dhinaca galbeedka ilaa iyo in lagu qiyaasay 60 70 mitir. Dumistaan waxaa keenay roob dabayl watay oo xalay Ilaahay maarata u shubay dalkiisa iyo dadkiisa u shubay. In badan baynu Ilaahay baryayna, Ilaahu gacmaha sare u hayna, Ilaahu roob noo keen, Ilaahu roob noo keen. Roobkaa dee da'ayay garoonkana Xaaji Daahir buu duminayaa, dee cidina kuma fikirin. Nasiib daro shalay dhalinyaraan arkaya aqoon-yahan way halka joogto roobka annaga nagu dhalinaysa, nagu eedaynaysa. Garoonkii wuu dumay, waxaana sababay inuu dumo waxaa weeye waa musuq maasuq ku dhacay markii la dhisayay wey. Waxaa weeye musuq maasuq ku dhacay shirkaddii dhistay, aad buu musuq maasuqday garoonka. Anuu garan maa ciddii la heshiisay iyo kontraagii dee la kala seexday suu ahaaye. Dee gidaar weligay ma arag intaa mid laeg dherer la ego. 5-tii mitir baan kaabada loo dhexaysiinayn shuba, waa 5-tii mitirba jaajuur unbaa loo dhexaysiiyey. Qasab waxa weeye intan duntay ma inta kalena dee way dumaysaa. Haddaynu dumin xitaa waa inaynu dowlad ahaan wax ka qaban wey. Anuu maanta waxaan amray maayarka ilaa 3 shugudood inuu ku dhammaystiro intii duntay, lana soo qiimeeyo intii kale oo dhan. Dowladdu marna may hagran nimankii lahaa shalay dowlad la'aan baa jirta oo dowlaadan ma jirtay. Dowladdu waa tan dhigtay roogan 200,000 oo dollara taa dhigtay weeye, way joogtaa, waana tan weli taagan ee dhisaysa ee samaynaysa. Annagaa cid walba uga lex jecel badan inuu garoonkan garoon noqdo. Markaanu dhigaynay oo lacagta intaa leeg dowladdu gelinaysay, dee kontaraaggii hore waraaqii waxay ku haysatay dee garoon deerkiisu dhisan yahay. Waxaanu amarnay maayarka inuu siligii iyo nedkii baalkala celinayay keeno dadka. Waxaanu furi weyne, annagaa furi weyne oo dib u dhignay inaan furno. Dee waxaanu u furi weynay waxay ahayd abaar baa dalka jirtay. Iyadoo abaari jirto in garoon 200,000 oo dollar ku kacay inaan u dabaaldegno dee ceeb bay nala noqotay. Markaanu dhigaynana dee abaari may jirin. Marka wixii hadba isbiirsada ayaynu iyo xilli walba markuu taagay xay cala falaax iyo xay haddeedaba salaad walba xilligeeda la tukadaa. Markay abaari timid dee garoonkaanu diidnay inaan u dabaaldegno, iyadoo dadkii baktay iyo xoolihii dee garoon uma dabaaldegayn. Furistiisana ceeb maaha inaanu dib u dhigno, xilligii Ilaahay qadaruna furmayaa iyo xilligaan anagu maamul ahaan qorshaynu furmaya.